Sheikhuna Alfaadil, saa'ilada xigtahay laba cajal ayay duubtay oo buuxisay, welina hadal ayay usii ciil qabtay. Haddiise aan soo koobo, waxay leedahay: nin baa i qabay, wiil baan u dhalay, waa i furay. Kadibna waan iska berberiyey oo waxaan idhi war aan dib iskugu noqono. Waa uu iga yeelay, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Laakiin wuxuu ii sheegay in aanu niyad iyo waktiba ii hayn. Aniguna aniga oo fiirinaya qurbaha aan joogo, wehelka aan u baahanahay iyo ilmahayga aabbaha aan u rabo, ayaan iska dulqaatay. Muddo markii uu ila joogay, waxay leedahay Sheikhuna Alfaadil, waddankii ayuu aaday oo naag gabar yar ayuu soo guursaday. Aad baan ula dadaalay oo waan u guuriyey oo waxba kama hasan, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Murugudiisa waxay ii timid, bay leedahay, markii ninkii dib usoo laabtay oo waxa uu igu yidhi annagoo isu magaalo joogna laba cisho oo keli ah ayaan kula noolaan karaa asbuucii. Waan iska aqbalay, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil, aniga oo aan raalli ku ahayn. Hadalla xun, gacan qaad iyo in uu ii muujiyey inaanuba wax niyada ii hayn ayuu isugu kay diray, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Ninkaygii waan rabaa, mase dhaqni mana dhigni. Talada Sheekh Abu Talxa ayaanan ka maarmin, ayay leedahay. Maxaad igula talinaysaa Sheikhuna Alfaadil? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Gabadhani waxay leedahay nin baa i qabay, ilmaan u dhalay, wuuna i furay, kadibna waan soo barbariyey. Kelimada i cajabisay ee isoo jiidatay baa waxay tahay waan soo barbariyey. Waa arrin inta badan haweenka Soomaalida aan lagu aqoonin in badan oo ka mid ah, maxaa yeelay gabdhaha Soomaalida suuq bay leeyihiin. Adduunka intiisa kale, gaar ahaan waddamada Carabta, gabadha haddii la furo way adag tahay in mar labaad si calan ah loo guursado. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey barwaaqo ah, walow arrintaana ay keentay inuu furiinku bato, inuu furiinku bato. Waataan hadda ka hor qiso idinka sheekeeyey, nin baa sakaraaday, markaasaa mid baa rabaa inuu xaaskiisii ooyeysa inuu dejiyo. Wuxuu ku yidhi heblaayo iska sabar, waa la wada dhiman, hadda weli waa nool yahay, hadduuse dhinto anaa kuu jooga. Kadibna way iska tagtay, ninkii waa dhintay. Ayada oo aad u murugaysan baa mid kalaa soo maray. Wuxuu ku yidhi waa la wada dhiman, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, walaalkeenna waa dhintay, laakiin anaa kuu joogo. War iga tag bay tiri, waa laga soo kaa horreeye. Gabdhaha Soomaaliyeed saasayba suuq u leeyihiin. Oo hadda gabadha Soomaaliyeed ayadaa nimanka un doordooranayso, kan ma rabo, kan ma rabo, kan ma rabo dhahaysa mooyeen, gabadh Soomaaliyeed oo la furay oo aan caawa intaasoo nin ayna soo hawaysanaynin waa ay yar tahay. Sidaa daraaddeed waxaa aad ii cajabiyey waan soo berberiyey carruurtayda dartood. Wallahi gabadhani waxay mudan tahay in loo duceeyo. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan tani way waalan tahay, ma nin furay bay daba ordaysaa, haddana gabadh kaluu soo guursaday, Ifriqiyo Afrika ku soo guursaday, haddana waan u dhisay bay leedahay, haddanana asbuucii wuxuu yidhi laba beri basaan ku siinayaa, haddana wuu i dilaa, haddana waan rabaa bay leedahay. Ila talidan oo kale haddii dumarka loo dhiiba hadde way kala tuurayaan, soo ma aha? Na ka fogow, maxaa ku ag dhigay ninka ku furay? Maxaa ku ag dhigay ninka gabarh kula soo guursaday? Maxaa kula dhigay ninka ku yidhi asbuucii laba jeer baan ku imaanayaa? Maxaa ku ag dhigay ninka ku gacan qaaday? Haddana seed u jeclaan kartaa? Waxaan rabaase inaan dhaho gabadhani waa gabadh ammaan mudan, gabadh fariid a baa tahay, fariid baa tahaan ku idhi. Hadday gabadh walba maanta carruurteeda darteed ay wax badan u ilaalin lahayd, reero badan baan dumeynay. Ogaada, khayr badan Allaha ku siiyo, waan kuu ducaynaynaa. Labada cajaleed buuxisay iyo hadalkii oo weli kuu dhiman annagaa kuu soo gaabinaynaa, qolkoo dhan baanu kaaga ducaynaynaa, ninkana waan waaninaynaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baan xusuusinaynaa niyadaadii wanaagsanayd, ficilkaagii wanaagsanaa, baryadii aad ninkaaga aad ku keentay, sabarkii iyo dulqaadkii aad samaysay, asagoo haddana kula guursaday oo haddana aad weliba aad ku caawisay, laba maalmoodna uu ku yidhi asbuucii waan ku imaanayaa, inkastoodan raalli ka ahayn haddana aad aqbashay, gacan uu kuu geystay, haddana aad leedahay waan jeclahay. Waxaan ku leeyahay Sabar oo dulqaado, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Gebagabada adaa iska leh, guushana adiga iska leh biidnillah. Awlaadaadaa kuu weynaan doontaa, awlaaddaadana baari kuu noqon doontaa, adduunyadana faraha dunkan doontaa insha Allah. Aakharana kollaba asaga wax xaggiisa kaaga imaada inaan lagugu ciqaabin u badi, maadaamoo tahay gabadh saa baariyadu ah oo intaasoo dhan sabar iyo dulqaad. Ilaahay baana ku caawin doona, Ilaahay baana kugu fillaan doona, Ilaahay baana umuurahaada kuu tabataabin doona biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sabar oo dulqaado ayaan ku dhihi lahaa. Waabaad baratay oo waad fahamtaye, hadda ninkii garataye saa ku sii wad ayaan ku dhihi lahaa. Ninka waxaan leeyahay, gabadhu siday sheegtay ama ay noo soo gudbisay, warku hadduu nooca u yahay, waxaa aad gelaysaa arrimo yaab badan, arrin aadan gabadhaada u quudheen, arrin aadan walaashaa iyo habaryartaa iyo eeddada aadan ooga raalli noqoteen, oo waa maxay? Gacanta. Ma jeclaan lahayd gabadhaada intay kuu timaaddo inay ku dhahdo, "Aabbow, ninkiibaa i dilay"? Ma jeclaan lahayd inay kuu timaaddo gabadhaadu ay ku dhahdo, "Aabbow, ninkii saa ahaa ee noocaa ahaa ee intaan u sabray een carruurtayda daraaddood aan u soo berberiyey ee gabadha ila guursaday ee saad artaan ugu dhisay ayaa yidhi, asbuuci laba jeer baan ku imaanayaa, aabbow maxaan sameeyaa?" Ma kula tahay inaad saas aad dhihi lahayd, "Aabba, nin fiican baa ku qabee, orodoo ninkaaga raaco, labadaa beri ee labadaa maalmood iimaanso," inaad dhihi lahayd ma umalaynaysaa? Mise dhiiggaa kuu karnaa? Kayfa haada? Say ku dhici kartaa inuu nin gabadhayda ma taqaannaa sida oola dhaqmo oo gacan saaro oo garaaco? Saasaad dhihi lahayd, soo maha? Ittaqi illaaha tabaaraka wa tacaala. Haddaba gabadhani aabbaa dhalay, cid bay la dhalatay, raalli lagaagama aha. Gabadha inaad dishaa xaq ooma lihid, inaad garaacdana xaq ooma lihid. Xuquuqdeedayna ay xaq kugu leedahay inaad siiso. Xaq waxay u leedahay inay xuquuqdii alla siiya inaad siiso. Way ka tanasuli kartaa ayadu, xaq bay u leedahay. Siday hooyadeen Sawda binti Zamca ay oga tanasushay, way ka tanasuli kartaa, wayna kuu dayn kartaa, wayna kuu cafin kartaa. Xoog iyo feer iyo faralaab iyo juujuub waa addoonsi wey, waa duulimaad maskaxeed wey. Allah baana kugu filaanaya. Ittaqi illaah, gabadha Ilaahay oga baq, ka daa gacantaada gabadha. Ilaahay inuu gacanta ku qallajiyo miyaada ka baqayn? Gacantaasoo qallalan hadday qiyaamo timaado xaggeed aadaysaa? Adduunyadana miyaada ka baqaynin inay shalal kugu dhaco oo gacantaada gariirto? Miyaadan ka baqayn? Gabadha xaqeeda sii, gabadhay raalli noqo. Annagaa sabeenta kugu xidhnay, waanu kuu ducaynay, adigoo kalena Allah ha badiyo, sabarkaagana kuma qadaysid. War gabadhan oo kale lama heli karo, gabadhan oo kale waa qaali, gabadhan oo kale gabdhaha sharaf bay u soo jiiday, waa waxayna ku faanaan. War gabadhan oo kale lama dayaco, gabadhan oo kale taaj baa madaxa loo saaraa. Carruurtayda daraaddood baan u soo berberiyey, taaj bay kaa mudan tahay inaad madaxa u saarto, boqorad inaad ka dhigta bay kaa mudan tahay, inaad u naxariisato oo dhabanka ka salaaxdo oo xoolahaaga aad u furto ayay kaa mudan tahay, inaad u ducaysay kaa mudan tahay. Uurkii iyo wallacii iyo dhalmadii iyo caadadii iyo rafaadkii miyaad haddana gacan oogu daraysaa? Midkiin ma intuu xaaskiisa sidii dameeraha u dilo ayuu haddana gogol ka soo raadsanayaa? Saasuu nabigu yidhi sal ly slam, asagoo la hadlaya ragga adigoo kale ah ee dumarka laynaya. Ittaqi illaaha tabaaraka wa tacaala, tub ila Allah, Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay u toobadkeen oo gabadha cafis weydiiso oo gabadha waa marwe. Waxaa weeyaan shahaado waa inaad siisaa, shahaado sharaf ayay gabadha noocan oo kale a mudan tahay. Haddaad hal su'aal ku soo gebagabaysaanna duco iga hooyo, wallahu aclam.
Masha Allah, jazaaka Allahu khayr sheikhuna alfaadil wa axsana Allahu ilayka. Hadalkaaga hadal laguma dari karo. Su-aashaasina waxaan ugu baaqayaa saaxibulfadiila, saaxiibkayga qaaliga ah Mustafa Maxamed Abu Qawsaan oo fadhiya.
Ohio, Columbus. Diyaaradda suumanka ayaan xiranaynaa, halkaas ayaanan u duulaynaa. Abu Qawsaan xarigeeda igama qabo, iga qabo, nafla kale kuma xurmeeyeen, ayuu yidhi ninkii. Fadal saaxiibkay qaaliga ahow.